Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka Universal, gaar ahaan xaruntiisa magaalada Muqdisho. Hadduu Alla idmo, barnaamijka waxaa idiin soo saaray halkan idinkala socodsiin doona anigoo ah Nuura Maxamed Cali. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah diyaarado siday gargaar ay dowladda Soomaaliya dirtay ayaa ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Arrinkaasi waraysi ayaan idinkaga haynaa. Shir looga hadlayey waa tayeynta iyo horumarinta wasaaradaha dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho lagu qabtay. Waxaa ka qayb galay xubno matalaya xafiiska ra-iisul wasaaraha, xafiiska madaxweynaha, qaar ka mid ah wasaaradaha dalka iyo wakiilo ka socday waa Bangiga Dunida. Sidoo kaleeto kulan 2 maalmood qaatay ayaa Muqdisho waxa uu ku dhex maray madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda Soomaaliya. Kulankaasi waxay ka soo saareen go-aamo ku aadan in la dhiso golaha amniga qaranka Soomaaliyeed, sidoo kaleeto la dagaalanka waxa lagu yeero musuq maasuqa, iyo sidoo kale in si hufan loogu gurmado dadka ay abaarta saameynta aan wanaagsanayn ku yeelatay. Kulankaasi Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka si wadajir ah ayay usoo dhaweeyeen, arrinkaasina waan idiin haynaa. Waxaa sidoo kaleeto stuudiyaha inala fadhiyo oo marti inoo ah arrimahaasina wax badan ka iftiimin doona wasiirka warfaafinta iyo hanuuninta, waa Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Injineer Yariisow ayaa halkan inala fadhiya. Sidoo kaleeta maalintii shalay ahayd waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray madaxweynaha xiriirka kubadda cagta ee Africa ee loosoo gaabiyay CAF, Master Axmed Axmed. Muqdisho ayuu joogay shalay, xalay ilaa iyo maanta, dib ayuuna uga noqday magaalada Muqdisho. Maxay uga dhigan tahay arrinkaasi wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga iyo sidoo kaleeto bahda ciyaaraha Soomaaliya? Arrinkaasi maxay uga dhigan tahay? Qodobadaasi ayaan idin qaadaa dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Bandhiga. Waa tahay, hilmaami hadal kuma jira ee in kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka Universal. Aynu kusii soconnay barnaamijkeena. Magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ka tirsan waxaa gaaray laba diyaaradood oo gargaar siday oo dowladda Soomaaliya ay dirtay. Diyaaradahaasi Gurceel ayay ka degeen, waxay sideen raashiin kala duwan oo ay ku jiraan cuno nafaqaysan. Qadka telefoonka ee magaalada Gurceel waxaa si toosa ugu jira guddoomiyaha degmadaasi Gurceel, Cabdulaahi Maxamed Bare oo lagu naaneyso Bentay. Mudane guddoomiye, soo dhawow. Deeqdaasi idin soo gaartay halkee bay la eg tahay? Maxayse idinka dhigan tahay deeqdaasi oo idinka caawinaysaa?
Mudane, aada iyo aad ayaad umahadsan tahay. Deeqda maantana soo gaartay waa deeqdii ugu horreysay oo gobolada dhexe kasoo gaartay dowladda federaalka ee Soomaaliya intii uu madaxweynaha ka ahaay mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyada oo dowladdii ka horreysay aysan naga soo gaarin wax deeq ah oo gargaara maamul goboleedka gobolada dhexe.
Haye.
Runtii maantay gobolada dhexe waxay uga dhigan tahay iftiin iyo in ay dowladda federaalka xaqay ku lahaayeen u bilowday ayay nooga dhigan tahay.
Waxaa ka jira gobolkaasi Galgaduud, gaar ahaan Gurceel iyo tuulooyinka iyo deegaanada hoos yimaada, abaar ba'an. Gargaarkaasi ma yahay mid ku filan dadka ay abaartu saameysay?
Walaalow, dadka ay abaartu saameysay mid ku filan ma ahan, mid xataa xaafad Gurceel ama kaam ka mid ah ku filanna ma ahan. Laakiin waxaan dhihi karnaa waa sawir usoo jeestay gobolada dhexe xaggooda. Intaas ayaan odhan karnaa, ma ahane mid waxba meel ku filan ma ahan. Waxay ahay gargaarku laba dayuuradood oo sida raashin, raashinkaas oo kale ahay bariis iyo bur iyo sonkor iyo koombooyin kale oo khudaar iyo wax ku jiraan ayay ahaayeen.
Raashin nafaqaysan.
Raashinkaas markii laysku daro adiga wuxuu ahay ilaa 5 tan.
50 tan.
5 tan.
Haye, marka maxaa idinka qorshaysan inaad samaysaan deeqdaasi?
Walaalow, annaga dabcan waxaa samaysan guddi la yidhaahdo guddiga abaaraha oo magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo runtii guddi hufan oo si fiican xagga abaaraha ula daalaadhacaya ah. Hadday dadka dhexdiisa wax ka aruuriyaan iyo hadday jaaliyadaha iyo shirkadaha wax ka qaadaan intaba, waa dad aada iyo aada u khibrad badan. Wax allaala wixii ay qabtaanna waxay ku wareejiyaan maamulka heer degmo.
oo kala gaarsiiya dadka tabaalaysan ilaa tuulo iyo maxay ahayd xaafado iyo meel waliba oo dadku tabaalaysan yahay. Marka isla saacadiiba waa la qaybiyey raashinkii yarka ahay, ilaa 200 oo qoys ayuuba ahay, raashin badan ma uusan ahayn. Marka raashinkii waa la qaybiyey, ilaa lix degmo ayaana loo qaybiyey raashinkaas isla saacadiiba. Marka waana u kala rarnay oo waxaan u kala saarnay gaadiidka xamuulka ah oo u kala qaaday deegaanadaas.
Deegaanada aada gaarsiiseen deeqdaasi ood ugu tala gasheen, ma noo sheegi kartaa magacyadooda iyo halkay ku kala yaalaan?
Degmooyinka loogu talagalay oo raashinkaas loo qaybiyey waxaa kamid a caasimada Dhuusamareeb, waxaa kamid a degmada Xeraale, waxaa kamid a degmada Caabudwaaq, waxaa kamid a degmada Balanballe, waxaa kamid a degmada Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo xarunta ganacsiga gobolada dhexe ee magaalada Gurceel.
Haye, marka xeryaha dadku ay kusoo barakaceen ee Gurceel tiradooda imisay gaaraysaa?
Wallaahi magaalada Gurceel waa magaalo aada iyo aada u weyn, istiraajina ka ah gobolada dhexe. Marka lama soo tiro koobi karo barakacayaasha jooga. Kaamamka ku yaala magaalada Gurceel keliya ayaa waxay gaarayaan ilaa 40 iyo 50 kaam, 40 kaam, 50 kaam ayay ka dhexeeyaan kaamamka keliya oo ku yaala oo awal ka samaysnaay oo dadka qaxootiga ay joogeen iyo barakacayaashu. Marka sanadkaana lama qiyaasi karo oo dadkii xoolihi kasoo dhamaaday, walow inkastoo ay magaalada Gurceel daafeeda ay ka jiraan shubanbiyoodyo dadka hadda haaya. Marka maamulka degmadu waayahan waxyaalaha ugu daran oo ka shaqeynaya waxay ahaayeen xagga abaaraha, dadka shubanbiyoodku hayo, dadka kale oo abaartii dabardarrada ay ku keento xoolihii ka dhamaadeen. Waxyaalaha marka ugu daran arrinta abaaraha waaye hadda magaalada Gurceel iyo nawaaxigeeda.
Arrinkan shuban biyoodka ee aada soo hadal qaaday, isbitaalka degmada Gurceel ma yahay mid dabooli kara baahida caafimaad ee ka jirta Gurceel iyo deegaanada ku xeeran?
Runtii isbitaalka hadda baahidaas si toosa uma dabooli karo, sababtoo ah daawo soo gaartay hadda gobolada dhexe oo daawooyinka dowladda federaalka ay bixisay ma jirto. Wax hadda naga caawiyo oo hadda daawo keena waxaa ka jira hay-adda Swiss Calmo iyo hay-adda la yidhaahdo IRC oo labadoodu bartinaalka ah ayaa ka jira. Wax iyadoo kaleo hadda caafimaad bixiyo oo deegaankan hadda aada uga shaqeeya ma badna. Marka daawo la-aani way ka jirtaa deegaanka, walow aan daawo dalabnay oo hadda maamulka ayaan dhawe daawo inta dalbay laga keenay deegaano kale. Marka daawo la-aan way ka jirtaa, dadkana waa dareemi kartaa oo isbitaalka laftirkiisu haddii aan dowladda dhexe wax kaalmaa uusan ka helin, haddii abaartaana ay sii socoto wuxuu dabooli karaba la arki maayo.
Marka laga yimaado deeqdan dowladda ay idinsoo gaarsiisay ee labada diyaaradood ah, gurmud intee leeg ayaa idinku usii fidiseen dadka baahida gaarka u qaba ee abaartu ay soo waxyeeleysay?
Wallaahi runtii dadka abaartu ay soo waxyeelaysay waxaa jirta hadda maalin aan sii dheerayn madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan biyo ilaa 50 loo gaaraya ayuu deegaanada qolo walba u diray si ay biyahaas. Waa og tahay maanta nolosha asaasiga waxay ku jirtaa biyaha ayaa ugu daran. Dad badan ayuu biyahaas u diray. Wuxuu kaloo sameeyey guddiga qoladii raashin la-aan haysto intii laga caawin karo in laga caawiyo ilaa dhowr boqol oo qoys ayada lafteeda raashin ayuu u diray madaxweynuhu, khayr Allah siiyo. Marka waxyaalaha hadda madaxweynaha iyo maamulkiisu ay soo mareen oo dadka hadda abaaru haayaan ay ka caymiyeen, hadda wax aan soo tira koobi kara hadda ma ahan, laakiin hadda waxyaalihii ugu dambeeye waayo waxyaalaha hadda aan kuu sheegayaa. Marka wax badan ayaa laga qabtay. Abaarta hadda jirta wixii la qabtay lama tilmaami karee, hadda wixii ajandihii meesha yaalla oo la qabtay ayaa la tilmaami karaa.
Guddoomiye, Galgaduud waxaa ka jira laba maamul, mid waa midkan Ahlu Sunna iyo dhinaca kale Galmudug. Marka deeqdii aad qaybiseen iyo gurmadka biyo dhaaminta aad samayseen waa deegaanada idinka aad gacanta ku haysaan oo keliya, soo maaha?
Walaal, horta Ahlusunna Waljamaaca waa dad badan oo Soomaaliyeed, waa dadka caqaa'idka Ahlusunna Waljamaaca ka midaysan.
Maamulka horta madaxweyne Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo madaxweynaha ka yahay waa maamulka dowlad goboleedka gobolada dhexe. Marka deeqda hadda raashinka ah oo la gaarsiinayey maamul waa dareemi kartaa deegaanka amnigiisa iyo maamulkiisa oo ka warqabo ayaa wax siiya. Dad kasta oo Soomaaliya oo tabaalaysanna annaga waa la dhaqanaynaa, wax alaala waxaan gaarsiin karnana waan gaarsiinaynaa. Hadda waxaad dareemi kartaa maamulka hadda carabkaaga aad ku dhufatay oo Cadaada jooga, Caabud Waaq iyo Balanballe waxay sheegaan inay hadda iyagu aagooda joogaan. Waxaan dareemi kartaa hadda deeq kasta oon bixino Caabud Waaq iyo Balanballe maamulkanaga ayaa si toosa gacanta ugu haya, mar leybana waa la gaarsiiyaa deeqda.
Waayahay, marka guddoomiye, ugu dambeyntii xaaladda ka jirta dhinaca abaarta ee gobolkaasi Galgaduud, gaar ahaan inta aad idinku ka maamushaan, maxaad ku micneyn kartaa?
Wallaahi horta xaaladda Soomaaliya o dhan abaartaasi way haysaa. Meelo badan oo Soomaaliya kamida waxaa ugu darsan amni darro ayaa ugu darsan abaarta jirta. Marka deegaanka hadda maamulka gobolada dhexe uu ka arrimiyo waxaa Alle subxaanahu watacaala uu gargaaray amni iyo kala dambeyn. Marka abaarta jirta waxaa ka caawiyey xagga amniga, qof waliba oo nabadgelyo gurigeeda ku seexata, nabadgelyana kusoo toosta, wixii yaroo haystana tuugo iyo qolo kale midna aan uga baqaynin, intaas ayaa ka caawisaa la dhihi karaa. Laakiin abaartu waxay ula sinan yihiin dadka Soomaaliyeed oo abaartu haysata ayay ula sinan yihiin. Gargaarna kolleyba Alle subxaanahu watacaala ayaan ka sugaynaa. Ilaahayna madarkiisa inuu dadkan ka waraabiyo maana waxaan u malaynayaa inaan gargaar soo gaaraay uusan maanta midda jirta uusan dabooli karin. Marka dowladda federaalka ahaan aad iyo aad waxaan uga codsanaynaa inay dadkan Soomaaliyeed ay dadka Soomaaliyeed oo kale la sinaan. Waxba nooga roonaada ma lihin. Waxaan leenahay dadkaani waa dadkii cadowga iska xoreeyey, maantana waxay u taagan yihiin inay Soomaali lafdhabartooda noqdaan. Marka xaqa ummadda Soomaaliyeed leedahay lasina oo wixii ay iska lahaayeen siiya diyaarad hormarsiinina ayaan leenahay. Intaas ugu baaqayna dowladda federaalka. Ilaahay subxaanahu watacaala ana caawin kara ummadda gobolada dhexe joogta iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Kaasina waxuu ahaa Cabdulaahi Maxamed Bare, Cabdulaahi Benda, guddoomiyaha degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Aad ayuu u mahadsan yahay. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Bandhiga Universal TV, stuudiyihiisa magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imanayaa. Waa barnaamijka dabagalka wararka ee Universal TV. Waa yahay daawadayaal, labadii maalin ee na dhaaftay magaalada Muqdisho waa shir 2 maalmood socday ayaa madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyadaba uga socday. Shirkaasi waxa ay ka soo saareen go'aamo. Go'aamadaasi waxaa warbaahinta u akhriyey waa agaasimaha warbaahinta dhinaca warbaahinta ee xafiiska waa madaxtooyada, waa ninka la yidhaahdo Cabdinuur. War-saxaafadeedkii ay soo saareen oo ay sida wadajirka usoo saareen madaxda maamul goboleedyada iyo waa madaxda dowladda Soomaaliya, warbaahinta Cabdinuur ayaa u aqriyey. Daawadayaal, muuqaalkaasi Cabdinuur kusoo dhawaada, inkastoo injineer Yariisow gordhow isagana uu stuudiyaha inala fadhiyo oo arrinkaasi uu nala faaqidi doono.
Madaxda dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada ayaa kulan wadatashi ah ku yeeshay magaalada Muqdisho intii u dhexaysay 15-kii iyo 16-kii bishan Abriil 2017. Waxaa kulanka shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, madaxweynaha Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha Mudane Maxamed Xaashi Cabdi. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray abaaraha ka taagan dalka, dib u habaynta hannaanka guud ee heerarka kala duwan ee hay-adaha amniga qaranka, la dagaalanka kooxaha nabaddiidka ah iyo dhammaan ururada argagixisada caalamiga ah. Waxaa kale oo looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, Kobcinta dhaqaalaha, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo xoojinta xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Shirkan labada maalmood socday qodobadii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa: madaxdu waxa ay walaac ka muujisay xaaladaha abaaraha, xaaladda abaarta ee ka sii daraysa, taasoo galaafatay nolosha dad iyo dunyo fara badan, keentayna barakac baahsan. Madaxdu waxa ay bogaadiyeen dadaallada iyo gurmadka ay hormuudka ka yihiin shacabka Soomaaliyeed gudo iyo dibadba iyo beesha caalamka. Madaxdu waxa ay garwaaqsatay baahida degdega ah ee loo qabay in la xoojiyo dadaallada lagu badbaadinayo nolosha dadka tabaalaysan, waxaana la isla gartay in loo baahan yahay qorshe cad oo looga hortegayo abaaraha soo noqnoqday. Madaxdu waxa ay rajo wanaagsan ka muujiyeen geeddi-socodka siyaasadeed ee dalka iyo wada shaqaynta wanaagsan ee ka dhexaysa madaxda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada. Madaxdu iyaga oo tixgelinaya xasiloonida dalka iyo mabaadi'da dib u heshiisiinta waxa ay dhiiri gelinayaan wadahadalka dowlad goboleedka Galmudug iyo Ahlu Sunna Waljamaaca. Madaxdu waxay isku raaceen siyaasadda amniga qaranka iyo hannaanka loo marayo hirgelintiisa, taasoo ay garwadeen ka noqonayaan Golaha Amniga Qaranka. Madaxdu waxay ansixiyeen qaabdhismeedka cusub ee Golaha Amniga Qaranka oo uu guddoomiye u yahay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxdu waxa ay sidoo kale go'aamiyeen dhismaha golayaasha amni ee heer dowlad goboleed oo ay guddoomiyeyaal u yihiin madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Madaxdu waxay isla garteen in si deg dega loo sameeyo qorshe howlgal ciidan oo midaysan, kaasoo lagu furayo waddooyinka halbowlaha u ah isku socodka dalka iyo xaqiijinta gaarsiinta gargaarka degdeg gargaarka abaaraha ee dadka abaaruhu ay saameeyeen, bacdamaa ay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab iyo kooxaha nabaddiidka ah ay isbaaro u dhigteen in dadkaasi gurmad la gaarsiiyo. Madaxdu waxay isla garteen in si deg dega loo sameeyo qorshe howlgal ciidan oo midaysan, taasoo lagu furayo. Waan ku celiyey qodobka. Madaxdu waxay isla garteen in si dhaqsa ah loo bilaabo loona dardargeliyo qorshaha hannaanka geedi socodka doorashada ee 2020-ka. Madaxdu waxay isku raaceen in kor loo qaado koboca dhaqaalaha, dakhliga, shaqo abuurka, dhiirigelinta maalgashiga iyo ganacsiga, iyo weliba horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Madaxdu waxaa kale oo ay isku raaceen in muhiimad gaara la siiyo la dagaalanka musuq maasuqa iyadoo la adeegsanayo habab casri ah oo lagu ciribtirayo. Madaxdu waxay soo dhoweeyeen qorshaha horumarinta qaranka, National Development Plan, iyo mudnaantiisa, waxayna isku raaceen in la sameeyo tirikoob dhab ah. Waxaa kale oo la isla gartay heshiisyada iskaashiga cusub, New Partnership Agreement. Madaxdu waxa ay rajaynaysaa in beesha caalamku taageeraan go'aamada iyo qorshayaasha ay dowladda Soomaaliya mudnaanta gaarka ah siinayso. Ugu dambayn, waxa ay madaxdu uga mahad celinayaan beesha caalamka taageerada joogtada ah oo ay la garab taagan tahay ummadda Soomaaliyeed. Dhammaad. Aad baa umahadsantiin.
Kaasina wuxuu ahaa, daawadayaal, Cabdinuur, waa agaasimaha dhinaca warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya oo saxaafadda u akhrinayay natiijada kasoo baxday kulan 2 maalmood qaatay oo madaxtooyada Soomaaliya uga socday madaxda dowladda Soomaaliya iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka. Natiijada kasoo baxday kulankaasina Qaramada Midoobey iyo beesha caalamka si wadajira ayay arrinkaasi u taageereen. Warbixin arrinkaasi ku aadan kusoo dhawaada, daawadayaal. War qoraal ah oo kasoo baxay Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa iyo xubnaha beesha caalamka ayaa lagu sheegay in ay si wadajir ah usoo dhoweynayaan aadna u ammaanayaan heshiiska ay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ay gaareen, waa maamul goboleedyada kaas oo Soomaaliya loogu dhisayo Golaha Amniga Qaranka. Go'aamadaasi ayaa imaanaya kadib 2 maalmood oo ay kulan wadatashi ah ku lahaayeen magaalada Muqdisho madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya, waa hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka ka jira. Sidoo kale kulamadoodaasi waxa ay ka soo saareen go'aano kale oo ay ka mid yihiin sidii looga jawaabi lahaa arrimaha musuqmaasuqa iyo abaaraha ba'an ee dalka ka jira, kuwaas oo laga baqdin qabo inay macluul isu rogaan. Waa guul weyn oo Soomaaliya ay ka gaartay dhinaca geedi socodka dhismaha dowladda, waana saldhig lagu xoojinayo amniga dalka Soomaaliya. Sidaasi waxaa yidhi Michael Keating, wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya u qaabilsan. Golahan Amniga Qaran waxaa hogaamin doona madaxweynaha Soomaaliya, waxaana xubno ka noqon doona madaxda maamul goboleedyada dalka. Master Keating ayaa tilmaamay in madaxa xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo magaciisa loo soo gaabiyay UNSOM ayuu sheegay in beesha caalamka ay taageerayso go'aanka dowladda Soomaaliya iyo midka maamul goboleedyadaba ay Muqdisho ku go'aamiyeen.
Qoraalkan waxaa lagu xusay inay si wadajir ah u soo saareen dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya iyo hay-adaha kale ee caalamiga ah sida Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, IGAD, Midowda Yurub, Talyaaniga, Itoobiya, Maraykanka, Turkiga, Ingiriiska iyo Sweden. Waxaana la yidhi dhammaan waxa ay soo dhoweynayaan natiijadii kulankii ay Muqdisho ku yeesheen madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Hogaamiyaasha siyaasadeed ayaa sidoo kale isku raacay in si hufan loogu gurmado dadka ay abaartu ku dhufatay Soomaaliya. Waxaana la xusay in abaartu ay saameysay qiyaastii kalabar dadka Soomaaliyeed oo ay ku jiraan 330,000 oo caruur Soomaaliyeed ah. Waa tahay daawadayaal, waxaa xarunta Universal TV gaar ahaan stuudiyaha magaalada Muqdisho marti inoogu ah oo inala fadhiya wasiirka warfaafinta iyo hanuuninta, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Injineer Yariisow. Kusoo dhawow Injineer Yariisow Universal TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaad inoo bayaaminisaa marka horeeto kulankan labada maalmood qaatay ee madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada dhexmaray, inagoo qodob qodob u kala qaadi doonaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Universal TV aad iyo aad baa idinkaga mahad celinaya doorkiina aada warbaahinta Soomaaliyeed ka qaadataan. Midda xigta, waa saa u sheegtay, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo madaxda qaranka, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo, iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo guddoomiyaha baarlamaankaba, muddo 2 casha waxay ka hadlayeen sidii muxuu loo dardargelin lahaa howlaha muhiimka ah. Waana kulankii ugu horeeyey markii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo la doortay. Sidaa la socoto, 8-dii Febraayo oo isbedel baa wadanka ka dhacay, kaasoo keenay shacabka iyo dowladda inuu isku soo dhoweeyo. Tanna waxay ka dhigan tahay dowlad goboleedkii si soomaalinimo ah, si wada jir ah, si wada tashi ah go-aano uga qaatay, oo ay ka mid tahay arrimaha ugu muhiimsan shacabka, hadday noqoto abaarihii, hadday noqoto dhankii amniga oo golo amaan oo Soomaaliya loo sameynayo, iyo hadday noqoto dhankii la dagaalanka musuq maasuqa. Marka waxaa muuqata Soomaali isla socota, hal meel ku socota, iyo wadan horumarkiisu ay si fiican u taabagelayso.
Arrinkan golaha amniga qaranka oo Qaramada Midoobana ay soo dhaweysay, madaxduna ay isku raaceen in la sameeyo, waa markii ugu horreysay oo Soomaaliya ay yeelanayso golaha ammaanka qaranka. Arrinkaasi bal waxaad inooga warantaa faa'iidada uu dalka u leeyahay iyo qaab dhismeedkiisa sida uu noqon karo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa markii ugu horeysay oo golo ammaan oo leh xooggan waddanka laga hirgeliyo. Waa tallaabo tusaysa madaxweynaha Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre mudnaanta koowaad ay siinayaan amniga, in la helo istaraatijiyad iyo siyaasad lagu midaysan yahay Soomaaliya oo dhan, islamarkaana golo ammaan oo loo dhan yahay oo ay madaxda qaranka, madaxweynuhu shir guddoominayo, dowlad goboleedyadana ay xubno ka yihiin. Tan waxay sahlaysaa dagaalka lagula jiro Al-Shabaab in loo midoobo oo hal meel looga soo wada jeesto. Waxay sahlaysaa in Soomaali wada socota oo muxuu ahaa siyaasadeeda cadcad sida ay ammaanka usoo celinaysa rabta inay caalamkana u sahasho siday ku taageeri lahaayeen. Hadday noqoto shirka London, in lala shir tago siyaasaddii oo amniga qaranka oo dhisan iyo golihii ammaanka oo la dhisay, waxay wax ka taraysaa in caalamku uu si wanaagsan noo taageero si Soomaaliya waxa ay rabta ah. Marka waxaan isleeyahay tan aad iyo aad bay usoo dhaweyneysaa. Waxaa kaloo iyadana meesha ku jirto in dowlad goboleed walba golaheeda amniga ay yeelanayso, madaxweynaha dowlad goboleedkana uu shir guddoominayo. Sidoo kale gobol walba iyo degmo walbana inay golahooda ammaanka oo ay sameysanayaan heerarkooda kala duwan, taas oo noo sahlayso siyaasadeena amniga iyo ciidanka isku dhafidiisa, hadday noqoto ka warqabka ciidanka, hadday noqoto la dagaalanka argagixisada, dhammaanba in hadda dariiqad la yaqaano oo cad oo waafa ah lagula xisaabtami karo madaxda qaranka in la helay.
Marka dhismaha golaha amnigan ee qaranka waa markii ugu horreysay. Marka maxay tahay caqabadaha uu la kulmi doono qaab dhismeedkiisa? Intee in lag ayuu qaadanayaa qiyaas ahaan? Waxaa tahay wasiirkii warfaafinta, maxaad dadka u sheegi kartaa oo ku saabsan inta uu qaadanayo qaab dhismeedkiisa, inta xubnood ay ka qayb gelayso, structureka guud ee golahaasi siduu noqonayaa?
Runtii structureka guud horta hore u dhisnaa oo golaha amniga qaranka waa jiray, laakiin hadda waxaa lagu soo kordhiyey waxay tahay oo la casriyeeyey, laga dhigay mid la jaan qaadi kara marxaladda dalka maanta uu marayo, mid muxuu ah isku xiri kara dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, mid sahli kara xiriirka iyo wada shaqeynta inuu hagaago. Waxaa jiri doona secretariat ama xokeyn ay yeelanayaan oo runtii muxuu ahaa kulan walboo la galo Iyo laga sameeyo qorshe howleed, hadhowna dabagal iyo lagu sameyn doono oo keeni doonto isla xisaabtan dhab ah iyo daahfurnaan inuu yimaado. Waxaa imaan doonta in muxuu ahaa ciidankeennii sidii loo taageeri lahaa shacabka ay kalsooni gasho, nidaamkan cusubna uu keeno mid dhiirigeliya shacabka inay taageeraan ciidamadooda. Golaha amniga hadda la dhisayna caqabadu waa fara badan yihiin. Mid waxaa ka mid ah dhaqaalihii oo looga baahan yahay shacabka inay kaalintooda ka qaataan, canshuurta bixiyaan, caalamkan ay arkaan Soomaali isku tashatay si aan maaragtay hawshan u qaban. Midda kale iyadana caqabada oo runtii hadda aada moodo in laga soo gudbay, shacabkii iyo hay-adihii amniga oo si toosa u wada shaqeynayo, taasna waxay sahlaysaa in muxuu ah ciidankeena geesiyaasha ah ay la dagaalanka muxuu argagixisadana dardar geliyaan, amniga iyo nabadeyntan ay kusoo celiyaan dalka oo dhan.
Golahan waxaa sal u ah in laysku dhafo ciidamada Soomaaliya si loo helo ciidan midaysan oo ciidan qaran ah, dhinacii isgaarsiinta leh, dhaqaalahoodii leh, maxay ahayd, saadkoodii leh, ay u dhammaystiran yihiin. Helista arrinkaasi marka la sheegaya waa wax qurux badan oo wanaagsan. Helista arrinkaasi siduu kula yahay, intuu qaadanayaa waqti ahaan? Misleedahaasi inta dowladda Farmaajo ee 40 sano intay jirto arrinkaasi waxay ka mid noqon doontaa waxyaabaha ay ku guuleysato oo ay ku faani doonto afarta soo socota hadduu Alla idmo?
Shakigama jiro sida hadda dardargelinta oo madaxweyne Farmaajo ku wada arrimaha amniga, ha noqoto golahan amniga oo madaxweynayaasha dowlad goboleedkana ay xubno ka yihiin, ha noqoto siyaasadii iyo qorshihii oo loo dejiyey in dalkan amni nabadeyn lagu soo celiyo, ha noqoto qorshihii isdhexgalka bulshada iyo shacabka laga qeybgelinayo talada, dhammaan waxay noo sahlaysa horta caalamkuna inuu si toosa noo taageero. Haddana shirka London ee la tegayo oo dowladda UK oo runtii hormuud ka qaadatay arrimaha Soomaaliya sidii dib usoo noqon lahayd Soomaalidii hore oo wadan nabad ahoo barwaaqo ah loo heli lahaa. Taasna waxay keenaysaa marka caalamka ay ugu yeereen shirka oo ay isku dayayaan inay caalamka aragtidooda ku mideeyaan, marka lala tago siyaasaddii amniga iyo golihii amniga oo diyaarsan oo Soomaali ay wadato, Soomaali hogaaminayso, inay sahlanaato in caalamkana na taageero. Marka runtii rajo weyn baan ka qabnaa arrintaas.
Engineer Yariisow, Soomaaliya waxaa saaran cunaqabatayn hub ayaa saaran. Golaha amniga ma kula tahay caqabad hor leh oo ay wajahayaan inay tahay cunaqabatayntaas hubka ee Soomaaliya saaran?
Runtii muddo ayay dowladda Soomaaliya, weliba dowladdii hore, aada uga shaqeysay sidii cunaqabateynta loo khafiifin lahaa. Golaha ammaankana runtii aan aada uga mahad celinayno inuu maaragtay aqbalay doorkii markaas maaragtay dowladdii. Haddana golahan amniga la dhisay iyo nidaamkan siyaasadda iyo waxay keenaysaa in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey isna uu fahmo Soomaali diyaar ah, shaqaysanayso, hore u socoto, kadibna cunaqabateyntii iyadoo dhanbana laga qaado. Cunaqabateynta marka la qaado waxaa sahlayso in ciidankeena ay helaan logisticadii amaba hubkii ay u baahnaayeen ama dhammaan tasiilaadkii oo hadda aada moodo ciidamada Afrikaanka ee waddanka jooga ay helayaan inaysan ciidankeena helin. Laakiin muxuu dadaalka hadda socda iyo shirka London iyo go-aanada la qaadan doono waxay sahlaysaa in golaha ammaankana uu aada u khafiifiyo, islamarkaana cunaqabateyntii qaado, si dowladdu ay xor ugu noqoto inay hubna usoo iibsato, ciidankoodana taageerto, Shabaabna ay sahlanaato in waddanka xoog looga saaro.
Waayahay, haddaynu u nimaano qodobka xig oo ah la dagaalanka musuq maasuqa, wuxuu ka mid yahay qodobadii ay isla garteen madaxdii Muqdisho ku shirtay labadii maalmood. Soomaaliya waxay ka mid tahay marka la sameeyey qiimeynta wadamada ay musuq maasuqa hareeyeen, kaalimaha hore ayay mar walba kasoo gashaa. Arrinkaasi isagana sidee loogu guuleysan karaa la dagaalanka musuqa oo dowladdan ugu guuleysan kartaa?
Runtii madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyreba muxuu ahaa waxay mar walba caddeeyeen siday uga go-an tahay in musuq maasuqa loola dagaalo. Runtii taasna waxaad moodaa inaysan muxuu ahaa af keliya aheeno, la arkay dardargelin iyo hawshii la qabtay. Waa la socotaa golaha wasiirada wasiir walba in laga saxiixay asadka iyo maaliyadda uu leeyahay, Ujeedadana hantidiisa laga leeyahayna ay tahay in la yareeyo ama la joojiyo musuq maasuqa.
Hantidiisa.
Waxaa kaloo bilowday dardargelin isla xisaabtan dhab ah. Waad aragtay ra-iisul wasaare oo Xasan Cali Kheyre oo tegaya xafiisyada dowladda isagoon u sheegin wasiiradii iyo shaqaalihii, si loo eego horta shaqaalaha inay shaqaynayaan oo muxuu ahaa shaqadii dowladda ay socoto. Isla xisaabtankaas iyo la dagaalanka musuq maasuqana runtii waa mid nooga baahan dhammaanteen inaan kaalin ka qaadano.
Dhaqanka oo weliba musuq maasuqa ah oo falalka musuq maasuqa dhiirigelinayana, shacabka Soomaaliyed waxaan jecelnahay inay muxuu kaalin nagala qaataan, waayo dowlad keliya wax ma qaban kartee, shacabka ayaa indhaha dowladda u ah. Hal shaksi oo dowladda ka tirsan oo musuq maasuq fara kula jirana, fadlan waxaan ka codsanayna shacabka inay na soo wargeliyaan. Tallaabo allaala tallaabada ugu adagna waa la qaadi doonaa. Wasiir walba iyo agaasimo walbana waxaa lagula dardaarmay lana faray inay ayagana maaragtay saxiixaan muxuu ah code of conduct wax loo yaqaano, oo ah in wax kasta, fal kasta oo musuq maasuq keeni kara in la joojiyo. Tan waa mid naga go-an, waa mid maaragtay shacabkana maaragtay ay aada u soo dhoweeyeen, waa mid caalamka iyo sumcad daradana haysatana wax naga baabi'in kara waxay tahay annagoo isku tashano. Si laysugu tashto oo loo helo miisaaniyad ku filan dowladdii si shacabka loogu adeegana, waxaa la rabaa il walba oo musuq maasuq ka jirta in la yareeyo, lasoo xiro. Markii lasoo xiro, waxaa imaanayso hantidii iyo dhaqaalihii oo shacabka laga aruuriyey oo aan sidii saxda loo isticmaalin inay noqoto in muxuu ahaa ciidankii mushaaraadkooda lagu bixiyo, xildhibaanada iyo shaqaalaha rayidka la bixiyo, in adeegii bulshada, caafimaadka iyo waxbarashadii la helo. Arrintaasna waxay ku imaanaysaa sida aan ula dagaalno musuq maasuqa. La dagaalankiisana shaksi walba oo Soomaaliyeed ayaa waxaan ka codsanaynaa inay aada iyo aada noola shaqeeyaan.
Engineer, meelaha musuqa uu aadka u hareeyey waxaa lagu tilmaamaa inay kow ka yihiin xafiisyada dowladda. War ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xafiiskiisana waxaa la kordhiyey oo wakti go-aan loo sameeyey xilliga shaqaalaha dowladda ay shaqada soo gelayaan iyo xilliga ay ka baxayaan. Arrinkaasi kaalin intee leeg ayuu ka qaadan karaa hoos u dhigidda musuqa ka dhex jira xafiisyada dowladda?
Runtii waa arrin kaalin muhiim ah, waa geesinimo ra-iisul wasaaruhu uu qaatay loona baahnaa. Adduunka waxaa lagu tartama ah waktiga shaqo ee shaqaaluhu shaqeeyaan ayaa wax soo saarka dalkaasna ku xiran yahay. Shaqaaluhu haddii ay wakti badan shaqeeyaan, waxaa imaanaysa inay korodho wax soo saarkii, inay korodho miisaaniyaddii, inay korodho aqoontii, inay korodho xirfadii iyo waayo aragnimadii. Wadamada qaarkood ee hore u maray, hal maalin oo shaqaalaha la fasaxo waxaa ku yimaado dhaqaalo hoosu dhac weyn oo ujeedadeeda ay tahay micnihii shaqadii aan la shaqeyn. Annagana Soomaalida dhaqankan ah in qofku shaqo u tago, saacado yar soo joogo, uu ka tago, waa inay istaagto. Waxay ku istaagaysana waxay tahay isla xisaabtan dhaboo la keeno, qofkii awaamirtaas fulin waayana shaqadii laga ceyriyo, qofkii musuq lagu helo muxuu ahaa maxkamad la saaro. Tallaabooyinkaas oo isxigxiga waxay noo sahlaysaa in ay noo korodho muxuu wax soo saarkii, in shaqaalaheenii ay ku farxaan ayagoo maaragtay aada u jecel shaqadoodina ay qabsadaan.
Ma kula tahay haddii ay dowladdu sameyso golaha ama xafiiska la dagaalanka musuq maasuqa in uu isdhimayo ama uu yaraanayo ama gebi ahaanba uu meesha ka bixi karo musuq maasuqa Soomaaliya la degay xafiisyadeeda iyo guud ahaanba dalka meel walba oo markii la eego uu ka jiro musuqaasi?
Runtii wax weyn bay ka taraysaa. Muxuu ahaa, waxaa kaloo imaanayso in hay-adaha gaarka loo sameeyey ay si gaara u dabagalaan shakhsiyaadka lagu tuhmo, shacabkana iyagoo la shaqeynaya ay soo gudbiyaan wixii macluumaad ay hayaan. Madaxdeenna iyo wasiirada iyo ra-isul wasaaraha iyo madaxweynuhuna tallaab kasta oo loo soo gudbiyana laga qaado, muxuu ahaa, maxkamadda lala tiigsado, qof allaale qofkii dembi lagu helana uu mutaysto ciqaabta uu mudan yahay. Arrimahaas oo dhan waxay noo sahlaysaa marka in muxuu ahaa la dadaalo. Laakiin dowlad, madaxweyne, ra-iisul wasaare iyo wasiiro iyo in hay-ado la sameeyo waa waxyaalaha ugu fudud la sameyn karo, laakiin dhaqangelinta iyo hirgelinta waa midda uga baahanaa shacabka inay kaalintooda ka qaataan. Dhaqanna waxaa jira oo la iska caadaystay oo qofka mas-uul inta meel laga dhigo, hebel meel egey iyo hebel beel hebel maaragtay meeshaas laigu meeleeyo, meeshaan dhaqaalo male, meeshaan dhaqaalay leedahay. Arrimahaas oo dhan waa dhaqanka foolxumada ee wadankan dib u dhigay adduunka. Marka qof la yidhaha war meesha meel dhaqaale egey, automatically qofkii inuu qof musuq maasuq rabana waa loo jeedaa, tallaabana waa laga qaadaa. Marka annaga waxaan rajaynaynaa in Soomaaliduna dhaqanka la bedelo, la helo dhaqan suuban oo diinteenna sharafta leh iyo dhaqankeennaba uu sheegayo in qofku sharaftiisa iyo karaamadiisa ay ku jirto inuusan wax xadin. Musuq haddaa aragtid waa tuug, tuugna meel uu joogo looma adkeysan karo.
Waayahay, qodobadii kaleeto ay ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa qodobkan in dadka loo gurmaday ee abaartu saamaysay. Dowladda Soomaaliya intee in la eg ayay ka go-an tahay gurmashada dadkaasi, inkastoo uu jiro guddiga gurmudka heer qaran ee abaaraha?
Runtii dowladda federaalka oo madaxdeeda qaranka ugu horeeyo, runtii arrimahan abaaraha mudnaan gaara ayaa la siiyey. Mudnaantaasna runtii ma ahayn mid uun muxuu ahaa iska timid, mid waxay xaqiiqada ku dhisan. Madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre oo isna kasoo shaqeeyay arrimahan gargaarka bini aadanimo, labadaba si shaksi ah ayay ugu istaageen arrimahan abaaraha in wax laga qabto. Golihii wasiirada sidoo kale, wasaarad waxaa loo sameeyey gaar ah oo weliba qof sumcad iyo karaamo bulshada dhexda ku leh loo dhiibay. Dadaalada socdana oo guddiga abaaraha oo dad sumcad ku leh bulshada dhexdeedana ayagana ay wax badan qabteen. Shacabkii Soomaaliyeed, qurba joogtii iyo ganacsatadiina aad maaragtay u dadaalay. Dadaaladaasna ma imaan lahayn haddii aanan wada shaqayn iyo iskaashi iyo lawada maarata laga wada shaqeyn. Runtii dadaalo badan baa socda. Waxaan aada uga mahad celinaynaa wadamada sida gaarka ah, tooska ah mucaawanada ummaddan usoo gaarsiiyey. Sidoo kale wadamada kale ee ballan qaaday ayagana inay keenaan. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan aada uga mahad celiyo dowladda Imaaraadka oo 21-ka bishan Abriil ah u asteysay maalin dhammaan telefishinada Imaaraadka Carabta ay yabooh iyo muxuu ahaa fundraising ama muxuu ahaa dhaqaalo ururin ay u sameeyaan shacabka Soomaaliyeed ee tabaaleysan.
Dhaqaale ururin.
Warbaahinta Soomaaliyeed meel kastay joogtana waxaan rabnaa maalintaas iyada inay kala shaqeeyaan dowladda Imaaraadka iyo tviyadooda, laysku xirmo, shacabka meel kastuu joogana ololahaas ka qayb qaato, waayo wax la gargaaraya, wax loo raadinaya waa shacabka. Dadaalada noocaas oo istaray oo socdana waxaan isleeyahay waxay keeni doontaa in dadka macluusha hadda qarka u saaran in laga badbaadiyo. Waxay keeni doontaa in si gaara loogu istaago mustaqbalka Soomaaliya aan aysan ka dhicinba abaaro maaragtay keena roob yari iyo biyo la-aan. Arrimahaas oo dhan waa arrimo runtii dowladdu ay ka go-an tahay in laga wada shaqeeyo.
Aad baad u mahadsan tahay daawadayaalkaasina waxuu ahaa wasiirka warfaafinta iyo hanuuninta Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso oo marti inoogu ahaa stuudiyaha Universal TV ee magaalada Muqdisho oo ka qayb gelaya barnaamijka dabagalka wararka. Aad baad u mahadsan tahay, injineer. Daawadayaal, waxaa inoo soo socda warbixino kale ay ka mid yihiin kulan looga ama shir looga hadlayay tayeynta wasaaradaha dowladda Soomaaliya oo magaalada Muqdisho lagu qabtay, iyo sidoo kaleeto madaxweynaha xiriirka kubadda cagta ee Afrika oo Muqdisho yimid dibna uga noqday. Qodobadaasi ayaa inoo soo socda hadduu Alla idmo. Waa mahadsantahay injineer Sharaf. Waa tahay, weli waxaad nagala socotaan Universal TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaad daawanaysaan barnaamijka dabagalka wararka. Waxaa maalintii shalay ahayd magaalada Muqdisho soo gaaray Master Axmed Axmed oo ah madaxweynaha xiriirka kubadda cagta ee Afrika ee CAF loo soo gaabiyo. Sidoo kaleete madaxdii soo dhaweysay waxaa ka mid ahayd wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga Khadiija Maxamed Diiriye. Qadka telefoonka ee magaalada Muqdisho ayay si toosa ugu jirtaa. Sacaadatu wasiir, kusoo dhawow barnaamijka dabagalka wararka Universal. Wasaaradaadu iyo bahda isboortigaba maxay uga dhigan tahay imaanshaha Axmed Axmed?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Universal TV, dhammaan shaqaalaha iyo adigaba iyo intii codkayga dhagaysanaysa, ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto, waxaan idin leeyahay ugu horeyn assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam, gudoomiye wasiir.
Tan labaad, su-aasha ay weydiisay, wasaaradda dhalinyarada isboortiga xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markii nala ansixiyey xukuumadda uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre horgeeyey barnaamijka iyo xukuumaddiisa golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa saldhig u ahaa qorashadii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo lagu doortay aragtidiisa dhinaca dhalinyarada iyo isboortiga, taasoo qorshe howleedka wasaaradda ay ku howlgelaysana ah. Dabcan wasaaradda dhalinyarada isboortiga muhiim ayay u tahay marka iyo guud ahaan xukuumadda iyo dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyaba horumarinta dhalinyarada iyo isboortiga Soomaaliyeed. Saas daraaddeed ayaa saldhig u ahaa booqashada madaxweynaha CAF mudane Axmed Axmed, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta qaaradda Africa. Taasaana keentay in dalka casimaad rasmi ah aan ugu fidiyo markii aan xafiiska fadhiistay, warqadii ugu horreysay oo aan saxeexay. Doorashadiisa oo dhacday 16-kii bishii Maarso lasoo dhaafay Ayaana keentay isaga oo la ah saaxiib dhow dadka Soomaaliyeed iyo bahda isboortiga, gaar ahaan xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya. Isagana wuxuu leeyahay Soomaaliya saaxiib dhow. Waxaana si gaara uga mahad celinayaa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, Mudane Cabdiqani Siciid Carab, oo ah dadkii isaga ku garab istaagay soo bixistiisa. Saas si lamid ah waxaa wafdiga shalay ka mid ahaa oo wehelinayay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta qaaradda Africa, dowladda aan saaxiibka nahay oo walaalaha nahay oo 26kii sano ee lasoo dhaafay gurigii labaad ee hoygii isboortiga Soomaaliya ahaa, walaalahan reer Jabuuti. Waxaa ku wehelinayay Saleebaan Xasan Waaberi, kana tirsan guddiga fulinta ee CAF. Isagana wuxuu ahaa hormuud ayuu u ahaa soo bixista doorashada guddoomiyaha Mudane Axmed Axmed, waayo waxay ahaayeen xubnihii ugu firfircoonaa doorashadiisa u galay. Wuxuuna bedelay Ciise Xayaati oo 29 sano sida la ogsoon yahay guddoomiye ka ahaa. Soomaaliya way ka dhex muuqan jirtay weligeed qaaradda Africa oo xiriirka kubadda cagta. Allah u naxariistee guddoomiye ku-xigeenkii koowaad taariikhda Soomaaliyana aada loogu xuso dhinaca isboortiga, Faarax Weheliya Cabdow Sindico, Allah u naxariiste, yaa ka mid ahaan jiray. Wuxuuna ahaa 20 sano iyo in ka badan guddoomiyaha garsoorayaasha kubadda cagta.
Wasiir Axmed Axmed, waxyaabihii aad ka wada hadasheen maxaa ka mid ahaa?
Inta aan taas u gelin, waxaan marka rabaa, taasaa keentay marka in casimaad rasmi ah wasaaradda dhalinyarada isboortiga ka wasiir ahaan aan ugu fidiyo. Waxayna ahayd in horumar la horumariyo isboortiga Soomaaliyeed, gaar ahaan kubadda cagta. Muhiimadda ay noo leedahay dadka Soomaaliyeed waa garan karaan. Bulshadeenna 75% ilaa 80 in ka badan ama ku dhow ayaa ah dhalinyaro. Waadna og tahay mihnadaha kala duwan ee dhalinyaradeenna ay leedahay iyo waxyaabaha ay xiiseeyaan. Waxaa ugu horeeya isboortiga. Isboortigana gaar ahaan dhalinyarada waxay sii xiiseeyaan kubadda cagta. Waxaa aada noogu yar marka annaga oo muhiimadda ugu weyn ee wasaaradda runtay ah garoomadii intii qaran burburka nagu dhacay usoo kabasho badan oo ay dawladdu samaysay iyo xiriirka kubadda cagta oo runtii dadaal weyn ka sameeyey dhinaca kubadda cagta iyo ka muuqashada qaaradda Africa in ay dhalinyarada xulka qaranka Soomaaliyeed matalaan. Waad ogtahay waxaanu aada noogu yar garoomaha lagu cayaaro ay cayaartooyda ku cayaaraan. FIFA waxay isticmaalaan marar badan oo hadeer dalka laga hirgeliyey xiriirka kubadda cagta Soomaaliya garoomo oo caws macmal ah. Hadda waxaa guddoomiyaha CAF ka codsanaynay uu isagana dhankiisa naga caawiyo. Marka muhiimad aada u weyn ayay noo lahayd ka wasaarad ahaan iyo ka xiriir kubadda cagta Soomaaliya.
Wasiir, wasaaraddan tan iyo markii lagu soo magacaabay, baahiyaha ay qabaan bahda isboortiga ee Soomaaliya ee aada aragtay maxaa ka mid ah? Maxaad ka qaban kartaa?
Maadaama uu dalkeena uu ragaadiyey dagaalo sokeeye, dib u dhac weyn ayaa dhinacaas dhalinyarada iyo isboortiga dhankiisa aan ka dareemeynaa. Gudoomiyaha CAF waxaan ka codsanaynay markaas in uu ka kabo sidii looga kabi lahaa ciyaartooyda Soomaaliyeed, gaar ahaan xiriir kubadda cagta, dhinaca maamulka, tababarayaasha, garoomada kubadda cagta Soomaaliya. Gudoomiyaha CAF waxaa muhiimad ahaan annaga dawladda Soomaaliya ay CAF noogu inay noogu ogolaato markaas kadib oo dib dayactir iyo dib usoo celin garoomadii cayaaraha guud ahaantood, gaar ahaan kuwa kubadda cagta, muhiimad gaar ay noo leedahay. Waad ogtahay 26 sano dalkan kama dhicin ciyaaro qaran. Soomaaliyana waxay ahaan jirtay qaaradda Africa wadamada aada uga muuqda. Waad ogtahay dalkeena gudihiisa inta cayaar caalami ah lagu qabtay. Taariikhda waa la wada ogsoon yahay meel kastoo la joogo. Haddana waad og tahay in oo dib u dhac weyn uu dhinacaas ka jiro. Dowladda Soomaaliya awood buuxda ay u leedahay hanashada amniga guud ee dalka, gaar ahaan kan caasimadda Muqdisho. Marka sidaas daraaddeed Muqdisho waxaa ku yaala garoonka weyn ee caalamiga ahaa oo ciyaarahaas ay ka dhici jireen, oo dhammaan xiriirada kubadda cagta iyo xiriirada kale ee Soomaaliyeedba ay ku qaban jireen. Istaadi Muqdisho waxaa loogu magac daray tuulada cayaaraha. Kasta ciyaar qaran ama ciyaar caalami ah ayuu ku fulin jiray, hadday tahay kubadda cagta, hadday tahay kubadda koliga, hadday tahay dabaasha, hadday tahay cayaaraha fudud, dhinac walba waxaa loogu magac darayna waxay ahayd tuulada sportiga. Waxaa loogu magac daray intaasoo dhan ayay xiriirada Soomaaliyeed ku kulminaysay, gaar ahaana xiriirka kubadda cagta. Waad og tahay waxaa ku dhinac yaal hotelkii weynaa ee Istaadi Muqdisho Hotel.
Hotel.
Taasna wuxuu lagu Martin gelin jiray dhammaan nooc kasta oo xiriirada qaranka Soomaaliyeed ay ka imaanayo, la ciyaarayo wadamada dhigooda ah ay kula tartamaan.
Wasiir, waxaad soo hadal qaaday Stadium Muqdisho, halkaasina waxaan ognahay inay fadhiisin u tahay ciidamada AMISOM. Maalintii shalay ahaydna booqashadiinii waxa iyo warbaahintiiba gelisteedii caqabadaad kala kulanteen. Halkaas maxaa idinkaga qorshaysan wasaaraddiina, wasaaradda aad wasiirka u tahay ee isboortiga iyo dhalinyarada? Maxaa cad oo bahdii isboortiga iyo bulshada Soomaaliyeed oo aada u sheegaysaa oo qorshihiina ah garoonka Stadium Muqdisho?
Su-aal aada muhiima waaye. Waxaana rabaa adiga iyo inta kale oo codkayga dhegaysanaysaba in ay aada dhagaha ugu furaan. Ciidamada AMISOMA degan iyo wasiirka dhalinyarada isboortiga iyo wafdiga iyo wasiirka gaashaandhigga laga celiyey. Warbaahinta qaarkeed ayaa si xun u fasiraysay deganaanshaha ciidamada AMISOM. Waxaan kuu xaqiijinaa dowladda Soomaaliya ku og imaashaha ciidamada AMISOM ee ay dalka Soomaaliya joogaan. Dowladda Soomaaliya ogolaatay inay imaadaan, amaankeedaana ansixiyey, waana baahi loo qabay in dowladda Soomaaliyeed dhinaca amniga iyo nabadgelyada laga kaalmeeyo. Ciduu shaki ugu jiro horta in duulaan nool ku qabsaday ama si kale ay noo maamulaan, ha ogaatee dowladda Soomaaliya codsatay, dowladda Soomaaliya u joogaan. Inkasta oy dalka gudihiisa ku leeyihiin, dowladda Soomaaliya ka warqabta. Dowladda Soomaaliya ayaana hogaaminaysay wafdiga guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Africa. Marka meesha waxaan uga saarayaa tuhumada, waxaan uga saarayaa warxumo tashiilka, waxaan uga saarayaa goob kasta oo dowladda Soomaaliya tegayso og yihiin, way ka warqabaan, way la shaqeeyaan, iskaashiana ka dhexeeya dadka iyo dowladda Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM. Saas daraaddeed ma dhici karto is-hortaag ama awood gaar ah oy dalka gudihiisa ku maamulaan ciidamada AMISOM. Waa tagnay, waan dhex joognay, wasiirka amniga safarka nagala mid ahaa, waxaa saacaddaas garab socday wasiirka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Marka caqabad haba yaraatee naga qabsatay ma jirin.
Wasiir, ugu dambeyntii magacaabistaada wasiirnimo ee wasaaraddan, bahda isboortiga iyo dadka xiiseeya ciyaarahaba, ciyaaraha Soomaaliya aad bay ugu farxeen oo ku soo dhaweeyeen. Ugu dambeyntii, maxay tahay fariinta aada u direyso bahweynta isboortiga Soomaaliya iyo bulshada ku xiranba?
Aan sii dhamaystira hadalkayga haddaad ogolaato, dadka Soomaaliyeedna aan u gudbiyo in dowladda Soomaaliya garoomadeeda cid kasta oo haysata ku celinayso, dib loo dayactiraayo, ayaa keentay in ay furo u tahay wax ka bedelka horumarinta habacii galay horumarka isboortiga Soomaaliya. Dhalinyarada Soomaaliyeedna qaybteeda markeedaan ka hadli doona. Haddeer waxaan ka hadlayaa dhinaca isboortiga. Taasaa keentay, taasaa dowladda Soomaaliya ka go-an, taasaana si rasmi ah wasaaradda dhalinyarada iyo sport aan ku casunay. Saas daraaddeed waxaan rabnaa oo qorshaha dowladda ah oo madaxweynaha jamhuuriyadda oo ugu horeeyo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, ilaa xalay oo ugu dambeysay guddoonka golaha shacabka lagu soo dhaweeyey, waxay ahayd waxaan dalbanaynaa in waad og tahay cayaaraha 26-ka sano Dabadda ayaa Soomaaliya hooy labaad oo ahaa walaalayaal reer Jabuuti. Waxaan marka diyaarinaynaa oon u istaagnay in aan qaadno jidkii garoomadaas dib loogu soo celin lahaa, dalka Soomaaliyana loogu soo celin lahaa. Go-aanka ah nabadgelyo la-aan ayaa dalka dibaddiisa loogu qabtaa. Ogow, bishan Abril aakhirkeeda qaranka kubadda cagta Soomaaliya wuxuu la cayaarayaa South Sudan, wuxuuna hoy u ah weli isboortiga Soomaaliya. Waxaan rabnaa in la soo celiyo ay qaranka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha CAFA mar haddii uu asaga yimid amar, waxaa meeshaas ka baxaysa Soomaaliya amni ma aha. Waxaan ku xaqiijinaynay amni daradii loo qaaday in Soomaaliya ay hoy labaad ka dhigato waddankaas walaalaheen ah. Marka cayaaraha caalamiga Soomaaliya in lagu soo celiyo waaye ahmiyadda kow uu noo leeyahay.
Aad baad umahadsan tahay, sacaadatu wasiir. Taasina waxay ahayd wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga, Khadiija Maxamed Diiriye, oo inagala qayb galaysay barnaamijka dabagalka wararka ee Universal TV. Aad ayay umahadsan tahay wasiir Khadiija. Iyada ayaana u dambeysay barnaamijkeena Universal TV, stuudiyihiisa magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayay. Barnaamijka oo aan idiin soo saaray anigoo ah Nuure Maxamed Cali, dhinaca farsamadana ay iga caawinayeen saaxiibaday Guuleed Cabdisalaad Qaare iyo Axmed Xafaara iyo Cabdirasaaq waa Cabdicasiis Okey iyo Cabdullahi Axmed Nuurba. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaynu dib u kulmi doono hadduu Alla idmana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo iyo amaano Allah.